السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم درسا يتحدث عن الضمائر في اللغة العربية، وهذه هي الضمائر سنقوم بكتابتها في هذه الأماكن الفارغة. Halkan waxa weeyaan waa Kalam College, waxaan macalinka luqadda Carabiga. Maanta casharka aanu qaadanaa waxa weeyaan, saa wada arkaysaan, waxa weeyaan الضمائر. Damaa'ir waa maxay? Waa magac u yaallo. Waayahay, haddaba toos ayaynu gudageli doonaa. Mawduucu waa damaa'ir, waa magacuyaal, waa kuwa magacyaaladii. Anta waa adiga, antum idinka, dad fara badan, huma labadooda, anti oo gabadha. Marka lala hadlaya gabadha maxaa la odhanaya? Anti. Taadu maxay leedahay? Gabadha waa kisra, ninka ta'diisuna maxay markasta yeelataa? Fatxa. Anta waa ninka, gabadhana anti adiga. Waay, haddaba waynu bilaaweynaa. Markaa haddaba kaasaan akhriyaya. Marka kelmada akhriyo, bal arday kasta wuxuu soo degi doonaa, uu tijaabin doonaa, bal kelmadda ku habboon halkaas ayuu commentiga nagula soo wadaagi doonaa. Waayahay, kelmadda koowaad ay noo macnaya haddaba. Anta waa adiga marka qof rina la hadlayo, antum idinka oo dad fara badana, huma waa labadooda, anti waa adiga oo gabadha. Waaye, haddaba intaan inoo macnaynaya, waxaa soo sheegaysaan bal kelmadda halkaa ku habboon ee geli karta. Afarta mid ka soo dooro, commentiga nagula soo wadaag. Haye, dabiibun dhakhtar, mashhuurun caana. Dabiibun dhakhtar, mashhuurun caana. Haddaba intaa teebaa geli karta? Ma anta baa geli karta? Ma antum baa geli karta? Ma humaa baa geli karta? Ma anti baa geli karta? Waayahay, intaanan sheegin mar kale aan ku celiyo. Tabiibun dhakhtar, mashhuurun caana. Bal commentiga nagula soo wadaag kelmadeebaa ku habboon oo isleedahay intaa mid way ku habboontay, teebaa ku habboon? Waxa ku habboon anta oo adiga aba, ma antum oo idinka aba, humaa labadiinaba, mise waa anti oo gabadha? Waayahay, haddaba inoo qoro kelmadda ku habboon. Waa taa weeyaan, waa kelmadda koowaad ayaa ku habboon. Anta. Hay, haddaba say isku dhamaystirtay aan macnay. Haddaba anta adigu, tabiibun waxaad tahay dhakhtar, mashhuurun caana. Marka qof baa lala hadlaya, anta adigu waxaad tahay tabiibun dhakhtar, mashhuurun caana. Waxaan u gudbayaa talabaad. Daalibatun ardayad, mujtahidatun dadaal badan. Daalibatun waa ardayad, mujtahidatun dadaal fara badan leh. Haddaba inta mid kamid ka geli karta saddexdan? Ma antum baa geli karta oo ah dad fara badan oo la hadlay oo idinka ah, huma oo laba qofa, mise anti oo gabadha? Bal intaa tagelaysa tan commentiga nagula soo wadaaga. Mar kale aan maandhayo. Daalibatun ardayad, mujtahidatun dadaal fara badan. Commentiga nagula soo wadaag saddexdaa tageli karta. Waayahay, aan macneeyo. Daalibatun mujtahida waxaa geli karta antum, huma iyo anti. Waayo, haddaba inoo qoro tagelaysa. Anti ayaa gelaysa oo gabadha la hadlayo. Waayo, kelmadaasaa gelaysa. Aynoo macnay haddaba siday isku qaadatay. Anti adigu, daalibatun waxaa tahay ardayad, mujtahidatun caana. Anti adigu waxaa tahay daalibatun ardayad, mujtahidatun caana. Kelmadda saddexaad baan imanaya, meesha saddexaad la buuxinayo. Mucallimaani waa laba mucallimin, nashiitaani oo firfircoon. Mucallimaani waa laba macallin oo nashiitaani firfircoon. Haddaba teebaa gelaysa labadoodan? Waxaa gelaysa humaa labadiinu, mise antum idinku? Teebaa gelaysa? Humaa labadiin, humaa labadoodu, mise antum idinku? Intana amaaneeyo. Mucallimaani waa laba macallin, nashiitaani firfircoon. Teebaa gelaysa labadaas? Commentiga nagula soo wadaag. Mar kale aynoo macneeyo. Mucallimaani waa laba macallin oo nashiidaani firfircoon. Haddaba waa inoo qoraya kelmadda gelaysa. Waxaa gelaysa huma oo labadooda ah. Huma waa labadooda, u fiirso. Huma aynoo macnay haddaba seebay isku qaadatay. Humaa labadoodu, mucallimaani waa laba macallin oo nashiidaani firfircoon. Humaa labadoodu, mucallimaani waa laba macallin oo nashiidaani firfircoon. Ta ugu dambaysa haddaba, dulaabun waa arday, mujtahiduuna. Dulaabun waa arday, mujtahiduuna dadaal fara badan. Kelmad baa inoo soo hadhay, waa tee? Dulaabun waa arday, mujtahiduuna Dadaal fara badan. Teebaa gelaysa? Kelmaddanaa gelaysa. Antum idinku, markaasay noqonaysaa waatan. Antum idinku waxaad tihiin tulaabun arday mujtahiduuna dadaal fara badan. Waayahay, mar baa soo macnaynaya haddaba. Adamaa'ir waa maxay? Waa magacyaal. Anta waa adiga oo nina, anti antum idinka oo dad fara badana, huma labadooda, hum anti idinka waxa weye oo adiga oo gabadha. Anta adigu waxaad tahay tabiibun dhakhtar mashhuurun caana. Anti adigu taalibatun waxaad tahay ardayd mujtahidatun caana, waxay dadaal fara badan leh. Humaa labadoodu mucallimaani waa laba mucallin oo nashiidaani firfircoon. Antum idinku tulaabun waxaad tihiin arday mujtahiduuna dadaal fara badan. Marka insha Allah kelmadahaas waxay naga caawinayaan luqadda carabiga markaynu hadlayno aynu sheegayno macnahoodana waa inaynu garanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayda isu soo dayday aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.